Heshiiska Somaliland iyo Puntland, dastuur jebin iyo ilduuf siyaasadeed waa midkee? Waa warbixin kooban oo aynu ku eegayno, daawadayaal, heshiiskii maanta dhex maray Somaliland iyo Puntland. Warmurtiyeedka maanta oo ku taariikhaysnaa 5-ta Oktoobar 2025-ka laga soo saaray Nairobi, oo ay wada saxeexan yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, ayaa lagu gaadhay is-afgarad iyo heshiis. Heshiiskan waxaa ku jira qodobo khatar ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana labada qodob ee sheegaya doorka Puntland ee nabadda Ceerigaaba iyo siyaasadaynta maamulka hawada, oo xadgudub iyo sharci jebin ku ah qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya xuduudda dhuleed iyo badeed ee cir ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan lala saxeexday Puntland, oo ah maamul goboleed federaalka hoos yimaada dowladda Soomaaliya, waxa uu mugdi gelinayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanida siyaasadeed midda dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu wiiqayaa dadaaladii muddada dheer loogu raadinayay Somaliland helitaanka aqoonsi caalami ah, iyada oo bulshada caalamka ay u dirayso fariin khaldan oo la xidhiidha diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sida ka muuqata tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka talinaysa muddo imika 10 bilood ah, waxaa muuqda inay dhaawacayso midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo aad moodo in ay albaabada ka soo xidhatay xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro garhwadeenka ka yahay. Bulshada Somaliland waxa ay ugu baaqaysaa, iyadoo oo ay mucaarid iyo muxaafidba u taagan yihiin difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, in lagula xisaabtamo tallaabooyinka ay qaadayso. Sidoo kalena waxa ay bulshadu warbaahinta iyo goobaha lagu kulmo ay kaga falcelinayaan tallaabooyinka guracan ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland la xidhiidha ee waqti xaadirkan.